Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya shil ka dhacay ismaamulka Mandheera oo dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen arday halkaasi wax ka baranaysay. Sida ay u sheegeen dadka goobjoogayaasha ah warbaahinta KNN, shilkan waxa uu ka dhacay deegaanka Guba oo ka tirsan Baanisa oo ismaamulka Mandheera hoos timaada. Shilkan waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, wiil arday ahaa oo doonayay inuu ku biiro dugsiga sare, islamarkaana sidoo kale waxaa dhaawacyo uu soo gaaray saddex kale oo arday, kuwaasi oo iyaguna la sheegay in dhaawacyadoodu ay culus yihiin oo mid ka mida lugta uu ka go'ay. Gaarigii ay saarnaayeen oo xawaare xooggan ku socday ayaa la sheegay in gaari kale uu ku dhacay, islamarkaana halkaasi khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh uu sababay shilkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Mandheera ayaa baraha bulshada waxay ku qoreen inay aada uga naxeen shilkan, islamarkaana ay weli wadaan baaritaan la xiriira shilkan iyo qaabka uu u dhacay, iyadoo eedeynta ugu weyn loo jeedinayo darawalkii waday gaarigii ay saarnaayeen ardayda oo si xadka bax ah gaarigaasi u kaxaynayay, taasi oo shilka soo dedejisay. Deegaano badan oo ka tirsan ismaamulka Mandheera ayaa waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacayay shilal isdaba joog ah oo intooda badan loo aaneynayay kaxeeyayaasha gawaarida oo la xaqiijiyey in si aan mas-uuliyad ahayn ay baabuurta u wadaan, islamarkaana taasi ay keento in baabuur kale ay ku dhacaan amaba ay godad ku dhacaan, taasi oo dadka rakaabka ah waxyeello soo gaarsiisa. Shilkan ayaa waxaa aada uga naxay guud ahaanba shacabka ismaamulka Mandheera, iyadoona ardayda hadda dhaawacyada qaba lagu dabiibayo cisbitaallo ku yaala halkaasi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.